Qof yahay malay malayga camal usoo urus, booliiska Jarmalka kuusoo sheega haddaa iga balaarisid. Sababta aniga ereyada cayda ugu raacsiinayna waxay tahay, adduunyada Ilaahay aniga inta bil-aadan qalqi Ilaahay u abuurto adduunkan kor saaran, qof aan ka jeclahay hooyaday ma jirto. Qof aan ka jeclahay aniga hooyaday ma jirto. Aniga qofta ma aaminsan horta inuu xidid xanuunayo, ma fahante?
Xoog soo dhow. Shaashada Garaaca waryaaya dee.
Saasay tahay. Saasay tahay, saasay iiga ballaarisaa, ma fahante? Markay iga ballaarinayso qaabkay rabta ii caysaa aniga, laakiin markaa ka ballaarinayo personal attack kuma sameeyo, weli waa u dhibriyaa, ma fahanta adi? Wallaahi Ilaahay iga sareeya, personal attack iyo sharmuuta iyo dhila iyo waxa ma dhaho aniga. Point on point markaa taabto unbaa hiidka gaaraa bis. Adi taati ka layda ani iyo goonida ani sharmuuta iyo dhila ani dumar kuma caayo, waa iska dhaafo waxa, ma fahante?
Sax.
Laakiin fiidiyowga aniga ay iiga falanqoonayso markay soo duubto, baastarad yahay, dhilo yahay, dhiladu dhashay alaska kaa dhahayaa. Hooyada dhilo maaha. Hooyaday 15 jiraa lagu guursadaan ku yiri, anaana curad u ah, weliga dhilo maysan noqon. Aabbahay aan ugu horrey ninkii guursaday, taas dhagaha ku dhibci horta. Never ever ninka ugu horreeya oo guursada waa aabbahay, ma fahante? Yaa anaana u curada, ma fahante? Sow marka hooyaday dhilo maaha, sharaf ee leedahay, sharaf. Sharaf ee leedahay, ma fahante? Yaa aniga dadku waa kala duwan yihiin, waa kala dhaqan duwan yihiin. Dadna qabiiluu hiid ku gaaraa, dadna wax kaluu hiid ku gaaraa. Aniga never ever horta inuu qabiil hiid igu gaaro, waayo aniga Soomaalinimada qof aaminsana ahay in laysku dhici karo, Carabi ilka isgaari karaan qof aaminsana ahay, labada isla dhalta isfahmi wey karto, wax walba bil-aadan qasab maahan 100% inay mar walba isfahmaan, ma fahante? Yaa?
Aad u weyn.
Waxaa aaminsanahay in layska ballaaran karo, in laysku shido karo aaminsanahay.
Taa anaa markhaati kaaga ah.
Ma fahante?
Taas anaa.
So marka taas markii laga soo tago, maadaama cayda ee aniga iga ballaarinaysa u badan tahay badankeed inay hooyaday dhilaya dhilo u dhashay waxaas ay leedahay, aniga marka
Hooyadeeda inkiraysa taasee dha hooyo waxba kama hooyadeeda dhehaysa abaayo iyo hay sheegan iyo
Hooyadeeda dhehaysa abaayo. Teeda kaleto waxay dhehaysa hooyadeeda waxay ku dirqinaysaa 31 sanaa jirtaa. Garba chicken meeshii hooyadeed kaga dirqanaysa 31 sanaa jirtaa. Bal ka waran, da' baa laga cararayaa inta.
Hade taas hooyo waxba kama oga, ma fahanta? Qofku markuu hooyada qiimaheeda garanaya, qofna hooyadiisa ma caynayo, ma fahanta?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ee ku soco sheekadan, falanqada ku soco reerkan iyo waxaan.
Waxa marka ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi naagtan baa dhinacan ka soo gelaya, adna dhinacan kale ka gal, bartaas baa ka shidanaynaa, tanna intaa naga soo falanqooto, ma fahanti?
Aniga waxaan u malaynaya habeenka qolka isla saarnay, iyagoo koolba isla saarnay, isla daqiiqadii baa lagu fekeray in halkaa lagu alifo sheekada.
Absolutely. Bes waxaa dhacday xitaa maanta dhiiqa ah xataa uu usoo hindisay dhinac qabiil ee, ma fahamta adig? Uu bebeeni uu ka celinayo, uu dhahayo mataqaana may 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 qabiil ha nagu gelin, dadkaa waa nala dhasheen, qabiil ha nagu gelin. Laakiin ayada ay qabanaysa Habar Gidir ka ballaarinayso, farta ha qaylisa isleeyihiin. War aniga kuwii aan ka dhashay igu qasbi waayin qabiil, ani caaya tiri ka dhansa hadaa rabtid adig. Anaa Habar Gidir ma mas-uulka ah? Maxaa ii galaan qabiil? Maxaa ii galaan? Qabowgaana ka joogaa meesha ceerka qaadanooyahay. No, ani qabiil ma iiga raanaysid intaa iigu soo hoos gambatid. Never ever. Saa iiga balaari salinkaaga balaariya. Anu qofna qabiilkiisa ma caayo, qabiilna ma galo, waxbana ma galo. Ani waxaa aqaanaa cuntada inta fuulaysa iyo meelahani waxaasaan kaa balaarina adi. Intaasa hiid kula gaaraa, intaas waa inta hiid kula gaaraya adi. This guy marka wuxuu sameeyey, habeenku isku kay soo biimeynayay, wuxuu rabay inta
Horta habeenkii laakiin chance macaana ku hesha, qac waa ka yeesay.
Yaa Naa wuxuu rabay intaan afka u miceeyo yaa uu kadibna anoo naag weynoo fartaa ilaaha weynoo waaxide weliga ani isma faanini uu bartaa qac iiga yarsiiyey ee saan iskugu soo laabtaa markay Fridayda soo dhawaato. Qorshaha la maaganayba intaasuu ahayba, laakiin anigu daacada iska hay, qalbigaygu waaba iska furan yahe, aniga maba ogayninba waxaan oo dhan. Ilaahay baaba iskaga kaysoo dhaliyaba inaan qac ka yarsiiyo ilaa Fridayyaa soo socota. Allah ilaah odaa kugu mahdiye, Allah ilaah kugu mahdiye.
Family Friday baa lahaa. Fridayda horta waxaa ku dhex jira anigu fartay garan waaye, maxaa laga dhex qufaya ee ku dhex jiro?
Fridayda dhex jiro Waa in la ogaadaa.
ku xiran maxay tahay?
Teeda kaleeto aniga been kuma sheegaya, livekan kadib Sheekh Abudalxa aa follow dhahayaa, waxaana u geynayaa video kasta ee waa isfurnay waa isyeelnay ay dhahayeen.
Wal shiiqa waa inuu si saxa iiga jawaaba. Ilaa ay Facebookna waa geenaya, waa balan, adinka iga hari waaye yaa. Ilaa iyo Facebookna waa geenayaa. Dhaqan waxaa iskula joogtiin waa inaa ilaa iyo Facebook geeyaa. Annagaa ma ogolin boyfriend iyo girlfriend, ma ogolin walaal. Wallaahi billah, annagoo single inaa boyfriend iyo girlfriend hortayna kula raaxaysanayna ku iri oo mataqaanaayo oo diin noo ogolayn. Wallahi inaa la yeelaynaan ku dhahay, oo billah oo tala inaa la yeelaynin. Dalqadaha iyo waxaa iskula joogtiin waa sheegaysin. Waraa kaalay, intaa lisfuraa ku dhahay, Monday to Thursday ilaa Khamiista intaa lisfuro waxaa ku dhahay Fridayda aa laisku soo laabanaa. That means you are maxaa la dhahay, boyfriend and girlfriend. Ma fahanteen? Waa inku fahne.
Horta
Teeda kaleeto waxaa inii sheegayaa, bartaan kasii wada bahasha, anna bartaana kasii wadaya falaanqada, iyadoo weliba la balaariyey oo la balaariyey. Ma fahanteen?
Anigu sheekada sidaa u arko kuu sheegaa farta.
Meesha ku dhamaatana waa Arkeynaa.
Farta sheekada makaaga sheekeeya ani?
Ku soc marka adiga.
Ani Sidaa u arko markaygaa ku soconay. Gabar baa maanta waxay weydiinaysaa libista mase ani libista isticmaala wakaas Kiko waaye dukaankaas, lambarkeedana waa 30. Waxaan rabaa sheekada inaan ku socdo. Sheekadan aan kaaga dabageeya haddaba. Horta abaayo, nin waxaanoo dhan waxa ka dambeeya waa ninka. Waxaanoo dhan waxa abaabulaya oo fiyuuska u waashay oo waxaanoo dhan fiyuus nolosha dhan dhaafsanaya oo gabadha ku ciyaaraya waa ninka. Habeenkii dhaweyto markaan qolka anigii adiga aan isla saarnayn, daqiiqadihii aan qolka wada saarnayn buu wuxuu sameeyey, maxay ahayto, maada ka qaadan miyaa? Sawir ka qaado hadda, sawir ka qaado. Habeenkii aan qolka wada saarnayn, maxay ahayto, wakaasa sawir ka qaado, lambarka 30 waaye, Kiiko baa ku qoran, waa arkaysaa. Waxaa dhacday habeenkii aan qolka wada saarnay buu sheekada horta halkaasaa lagu alifay. Wuxuu sameeyey, annagoo qolka isla saaray, Istaahil isla markii teleefon buu ka wacay. Wuxuu dhahay fartaa Suhuur u saaran meeshay wax noogu kala kici lahaayeenna labadan waa isla saaran yihiin, sheekada aan hadda alifano. Aniga waxaan garan waayay habeenka aniga wuxuu ii soo qoraya fuustada yaan la igu soo riixin Suhuure, anigana adiga been anaa turjumay. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay farta ha la igu daro, ha la igu daro dhahay Istaahil. Waxaan dhahay aniga waxna ma akhrisa, waxna ma qorto miya? Seebuu ninka wuxuu soo qoraya hadday qolkayaga daawanaysay ay u jeeday ay wuxuu ninku anigu beenta aan ka sheegaya ay u qaadan kadhayo, ninka wuxuu qorayay aysan u qaadanayn, ile waa dad teleefonka iskugu jiray. Asagaana waxaan hubaa 100% inuu telefoonka intuu u galay uu ku dhahay "Caaway noo fadhisaa farta, fuustadu halkaasay ka fadhisaa, farta aniga i rabta, adna waa masayrsantaa." Saacaddaa laga bilaabo fuyuuska iyaga dhulka u dhacay, siduu fuyuuska iyaga u kala kaco. Istaahil xataa waa lasoo dhaariyey, kitaab baa lagu soo jiiday inaan waxyaalo badan ka hadlaynin, laakiin ayadu inay adiga ku cayso, inay aniga i cayso kaleeto, weliba adiga dhulka kaa taagto, inay ayadu isbahdisho, inay tiraahdo Abgaalo nin ha laygu darsado, ninkii wuu iga tegay, nolosheeda inay ayadu isbahdisho, laakiin asaga aan la caayin. Day u fiirsa bal hadalka ayaa fiyuus wuu rabaa in asaga la caayo, ma rabo. Wuxuu dhahay aniga hay caayin. Istaahil ninkaasi maysa caayin asagu. Istaahil asagaa bahdilayay, asagaa maxay ahayto lifeka markuu soo fuulo dhahayay aniga waa wadaad baa qur-aan isoo saaray, sixirkii waa la iga saaray, maxay ahayto, aniga waa sixranahay, aniga maanta nin wadaadaan ahay, waan toobad keenay. Macnihii meeshaan ku jiray meel dhimatay bay ahayd, waa toobad keenay. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay maxay ahayto isha life intuu saa ula soo fuulo ka cararay. Waxaasoo dhana bahdila. Iyada maxay samaynaysay marka dhankeeda kale ay qabanaysay? Waxay dhahaysay ayadaa nafteeda bahdilaysay oo nafteeda dulmaysay, because waa siduu asaga usoo sheegay. Istaahil waxa keliya u daran fiyuus mahan, waxa u daran waa nin. Runta markii laga hadlo, Istaahil nin baa u daran. Inay nin haysato oo nin la joogo, Istaahil nin la'aantii ma joogi karto. Taas weeye problemkeeda ayada bes. Laakiin ayadu fiyuuska ma kala jeclo, laakiin asaga ninkaanayta waxa u daran waxa weeye fiyuus baa u daran. Walaa naag buu rabin, walaa Istaahil buu rabin. Naagnimo Istaahil mabuu u arkaba.
Waxaan ogaa doontaa wax yariisaan kaa dhex galaya. Waxaan ogaa doontaa one day naagtu ilmaha ka dhadhali doono official oo Jarmalka joogto, ayadoo saan asoo meelaha ugu wado uu ku kor guursanaya.
Ka kor guursanaya mahana, marka dambe asagaaba waali doono dee isticmaalaya ha.
Hadalkan aa ku dhahay, wallahi hadduu been noqdaan ku dhahay, TikTok dhan iskaga baxaya ayadoo taagan uu naag aan social media isticmaal intuu ku kor guursado uu leeyahay kusoo fadhiisay bax.
Ha, mideeda kale day wuxuu samaynaya marka iyadii waxay samaynaysaa marka iyadii asaga meeshuu dhahayo iyadii bahdilayo, Istaahil yaa la dhahaa ani waxba igama gelin, ani gabar nolosheeda private tahay baan rabaa, waxaasoo dhan. Iyadana wuxuu dhahaya ilaa warka ay dhehaysa asagaa usoo sheegaya. Iyada waxay dhahaysaa aniga waxaan rabaa nin Daaroodoo dambe ma rabo, ani waxaan rabaa Abgaal inay nin igu darsadaan, aniga nin adeerkayaa rabaa, aniga jareer baan keensanayaa, aniga nin jareera maanta kadib rabaa buu leedahay. Wuxuu asagaa waxa usoo akrinaya because wuxuu dhahayaa inaa hadashid baa loo baahan, laakiin aniga ma iga hadli kartid. Nin baa asaga soo hadal qaaday, way tuurtay oo caayay hal daqiiqa in lasoo hadal qaada iyada ma rabta asaga.
Ha, ninkaas magaciisa ma sheega mise shout out? No free shout out.
Ha, waa la tuuray waxaasoo dhan. Shiikhii dhan oo qur-aanka akhrinay, shiikhii dhan buu been ka sheegaya. Wuxuu dhahayay, maxay ahayto, isheeg, waxaa dhacday shiikhaasayto este habar soo dhawow. Shiikhaas, shiikhii dhan buu xataa been ka sheegaya. Muxuu dhahayay shiikhi? Ma taqaanaa? Shiikhi baa qur-aan isaaray, shiikhi baa saan igu yeeray. Shiikhi dhan xataa been buu ka sheegay. Waxaasoo dhan views buu ahaa. Walaa shiikh walaa cid kale midna. Munaafiq hadduu jiro, wallahi waa ninkaas. Anigu dadka ii xiga aan adeerkaya, qofka aniga been kama sheegayo, wallahi munaafiq wey. Istaahilna waa la isticmaalaya, waa qof la isticmaalayo.
Shaqaynayso This is a TikTok, ma fahantay? Realityga la sheegayaa, ya realityga ayaa la sheegaya, ma fahantay?
Runtaa laga hadlayaa.
Attention seekers waa anaga nagu soo dhex gambanaya, waa balis oo oysiinayaabo. Teeda kaleeto, anaga waxba nagama dhibaysa ina anaga magaceeda nala soo xusay iyo anaga nagu soo dhex gambatin, laakiin ballan waayaa ku dhahay, marada ku jiro naag ma ku jirto. Haddaana kitaabka iyo shareecada iyo diinta Islaamka in la taagsanaa ku dhaho, culimada waaweynka aan ku idinii bandhigin, maradaa ku jira naag kuma jirtaan ku yidhi. Adinku views intaa raadinaysin, ma aragteen? Aniga ballan waaye, shiiq walba oo weyn, Ilaaha weyne waaxida, oo TikTok ku jiro, inaa daaqadiisa inta iska laalaadiyo aan weydiiyo, oon fiidiyoyaasha iyo waxa dhanna aan tuso, oon su-aasha saxda meeshaa ka helo.
Maya, waxa waa dhaqan xumo wallahi. Maya, waxaas waa dhaqan xumo.
Boyfriend, Girlfriend.
Wallahi maya, waxaas waa dhaqan xumo. Maya, ninkan mataqaanaa, runta markii laga hadlo, wallahi waxyaalaha runta markii laga soo tago, ninkaanayto wuxuu samaynayo waa ka daray. Wuxuu samaynaya qof bini aadana ma samayn karto wallahi. Lablabo waaye ikal harku wey wuxuu samaynayo.
Lablabo dhaaftee.
Qofka bini aadanka mataqaanaa, views waa la raadsan karaa, laakiin ilaa xadkaasayto waxaa ku ciyaaraysa waa qof dumar ah, waxaa isticmaalaysa waa qof dumar ah, qof dumar ah baa isticmaalaysa adoo nin ah. Adeer macaan, isu soo qaawo haddaa views rabtid, adoo qaawan TikTok isdhex keen, wax cun samee.
Teeda kaleeto, Suhuuray aan kaa dhex galo.
La imow. Bismillah, wallahi bila waa yaabaa.
Suhuuray aan kaa dhex galo, fiiriya, ninka waxaa ka khaldan mataqaanaa? Mid baa iskaga khaldan. Dadkan horta wada dhunsan inay haystaan waxaa ku fahmaysaa TikToka intaasoo dhalinyaraa joogto, annagaa joogno, adaa joog, dad badanoo kalea joogaan. Waa laisku shitaa lamaana lamaane iyo waxa iyo baraanka iyo isku soo caanbixidii, waxa waa laisku shitaa, laakiinne wax for serious oo suuqyada laiskaga xirayo ama mataqaanaaye nin la-aan iyo naag la-aan laisku dhigayo meesha kama jiraan. Just for shidasho, wax macquula limidayna leeyihiin wax walba maaha.
Waxa aad iyo aad.
Laakiin every Friday boorsada soo qaadan leeyahay, Sunday galabkeeda markii la gaarna waa isku xanaajinaya, futada allaad ka soo gelinayaa. Maalin walbane weekendi kasta ama markuu dhamaado weekendiga, maalinta Isniinta ama Talaadada, waxaan leeyahay waa kala tagnay.
Axadda already uu dagaalku uu bilaabanaya. Habeenkii dhawaad Axad bay ahayd, haye, Khamiistina waa la heshiiyey, waaba saas bade. Axadda waa la dagaalaya, Khamiista waa la heshiiyey, waana maalin kaste.
Marka rashka qanjika oo ku fahansannahay waxaa wadatid, wallahi waa ku fahansannahay, waa kaa horeynaa. Garba chicken aqliga ma laha, garba chicken.
999 waa la isticmaalayaa.
Ya.
Master Garba waa la isticmaalayaa, miskiinta, ma fahante?
Na waa la isticmaalayaa, waana doqon. Hadda inta uga sheegaya waa doqon, waana doqon, doqon kala jirine. Haddaa garba chicken adoo ninkaasaa u daba ordaysid oo in aa dhehay, laba miday noqonaya. Hadalkayga suur si fiican u dhegeysa, ya, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Laba miday noqonay. Dhaqankan forever hadday sii wadaan, laba mid ay noqonay. Yaa ama ay asoo saan u wado oo maalin walba ku dhedheelayo, yaa maybe asoo u sheegin intuu naa kala gursado, ka ilma dhalow bilaabo oo family gooni uu samaysto.
Waa iyadana waalaya weliba jamanka si
Oo ayadana uu waalo. Horta taas waa jabka ugu daran.
Miskiinta Ilaahay.
Yaa ama labadooda laba laa taclabeesh inay noqdaan aan ku dheh. Laa taclabeesh mataqaanaa? Yacni aan waxba ahayn, ya oo waxaan ku yidhi dadka maaragtay adiga Yurubta jooga 40 sano, 30 sano, wax ka badan oo saa oo hadla camal, ma fahamt? Labadaas mid waaye. Waana arki doontaa, beena u malaysaaye, waana arki doontaa ku yidhi ayadoo
Hadda iyada jaaniska wuxuu uga faa'iidaystay, ayada ninay rabtaa, isagana views uu rabaa. See marka la isku waafaqsanaya? Isma waafaqmi karaan de. Reer dhan oo lagu dhisayo day, reer dhan oo la dhahayo okay de, naagtasu lama dhaha maanta ninkiiyo naagti markay jacaylku ka yaraado, wax aan keeno naagtayda, aan ka farxiyo, dahab aa u gado, ubax aa u gado. Asaga waxa lagu sasabaa uu rabaa in lagu sasabo views buu rabaa. Bal nin views kaa rabaa ka waran adigu? Nin ku dhahayo ka waran sariirtii xabiibi, sariirta u badnahay viewska ha kaco caawa haddaa sariir rabtid. Dee noloshaas nolol aabaheeda wastay weeye, nolol caadiya maaha.
Naagta la yiraahdo
Bini aadan ku noolaan kara maxay tahay noloshaas? Hee, views kan baa lagu leeyahay istaahil, ka waran? Wallahi bilaa tola istaahil waa la gumaysanaa wallahi.
Suur, Ma jirtaa nin ku qaba oo xalaal kugu qaba yaa oo halkaas sariira jiifa, adna meeshaan oo kale aa fadhiisid, aa life ku jirtid, iska kaa dhegeysanaya, kugu qanacsan qaabka isku cunteen inaad dadka uga sheekaysid 10,000 qof hortood?
Wallahi nin Soomaaliya adduunkaygii xataa mideeda kaleeto waxaaba ka daran nin Soomaaliya taa ku kalsoonaanaya ma jiro, xataa qaadanaya. Waxaa ka daran ninkeedii exyadeeda ka sheekaynaysaa. Man Ilaahay baa kugu dhashay. Anigu waxaan quusta maalinta ninka gabadha aan sudan ka lahayn, maalintay day ninka yuu yahay Exyadeeda.
Wallahi waxaan ka lahayn.
Aniga xataa aniga Suhuura baa ku dhahay, exna ma lihi, cid bini aadanaba ima soo marinba. Wax haddaa ilmo layga dhali lahayna dadkii isoo waaba inkiri lahaaba, ninba weligay ma guursan baa dhihi lahaa.
Absolutely. Ama
Ma fahamtay? Naagta hore exyadeeda ka sheekeynayso sariirta uu jiifo, because wuu rabaa in laga sheekeeyo, mana masayrayo. Sababta qofka markuu ku jecel yahay kuma masayraa. Qof aan dan kaa lahayn dee kuma masayrayo. Waxaa doonta ka sheekee, ma kala jecla dee. Viewskiisa u dana dee, tan kama laha asaga.
Hadda waa laisku soo laabtay, i dhegeysayaan. Hadda waa laisku soo laabtay sida caadiga eed boorsadii weyneed aa u malaysa inaa looga soo safrayo Libya looga soo socdo. Waa jimcada, waa la buuxinaya ama sabtiga, jimcada iska dhiba, galabkii waa la qaaday. Bal Axadda waa lasoo baxayaaye, ama Axadda xataa hadday soo bixin, Isniin ilaa Talaado u qabo, gurigaas waa tii laga soo saaraa, ilaa weekendiga dambe kuma gaarayso. Ma haysanayo.
Maalin dambe views raadimaya aniga dee iida. Aniga wiigaan laga bilaabo maalin kasta anuu asagan ka ballaarinaya maalin kasta.
Anigana labadooda ka balaarinaya, shaqo kale ma
Qaybta mataqaanaa, qaybta waxaan nacsiinaynaa viewska, qaybta soo aniga awalba kama hadli jirin waxaan.
Qaybta viewska la nacsiinaya meel qaldanay views ka soo raadiyeen.
Qaybta viewska la Qaybta viewska la nacsinay dib dambeeta edab buu u yeelanaya, edab buu gabadha ku dhaqanaya hadda kadib. Ii daaya aniga.
Wallaahi billahi.
Dayuus walaalkiisa loo diraa sumina ma
Ha u dhaqdo oo meeshay degantaha hala dego oo si fiican habeenkii ha ugu dadaalo, ilmaha ka dhaldhalo, ama haddii kaleeto mataqaanaa yaa faraha ha ka qaado. Wuuna iskala wen yahay, wuuna ka rabaa viewskin, wuu ka rabaa, ma dhaafayo.
Gabadha miskiinta darada
Xitaa ma dhici kartaa, waxaa laga yaabaa mid kalena ku feker waxaan dhan yaa inay run ahaayeen ee laakiinse markuu jimcaha soo dhawaado asaga taatikadiisa uu dhahay, "Haye xabiibti."
Dee asagaa la hadlay, dee asagaa wacay, asagaa dhahaya dee hadda Caadi caawa waa isla hadlaynaa buu leeyahay.
xabiibtii.
Jimcihii arrinta waa kala kacsanaynaa, kaala soo laabo.
Haa, teeda kaleeto hal mar uu soo xasuusinaa, hal waqti oo sariirta uu soo xasuusinaa, saas camal. Ayadana waa ogtahay, "I love you, Farax." Haya xabiibi, bibi rashka, I am coming to Berlin.
Dee iyada haa Waa bataas dee iyada dib kale ma
Hal saac gudaheeda Berlin waa joogaa waaye. Bismillah, xoog badana, xoog badana. War Ilaahay amarkiisa ka yaabaani.